Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 211 duruusta kitaabkeena ka mid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waktub, qor, awjib, waajibi, lanaa annaga, fii haadihi, tan dhexdeeda, tii addunyaa ee sokaysa, xasanatan noo qor, wa fil aakhirati, aakhirada dhexdeedna, xasanatan noo qor. Innaa annaga hudnaa, waan laabanay, tubnaa, waan laabanay, annaga, ilayka, adi xaggaaga aan u laabanay. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: Cadaabii, aniga cadaabkay, usiibu bihi, cadaabka waxaan ku asiibayaa, man aan ku asiibaaya, mankoo ashaau, aniga aan doonaayo, tacdiibahu, manka la cadaawi doono. Waraxmatii, aniga raxmadeyda, wasicad, raxmada way ballaaratay, camad, waxay camimtay raxmada, kulla shay inay camimtay shay kulligii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayay ku camimtay. Wasaaktubu, waan qorahaa xasanadii, fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda haal ay ahaatay, liladiina, dulkiiyan u qoraya, yattaquuna, lidinka Allah ka cabsanayaan, wayuutuuna, lidinka azakaata gudanayaan. Waaladiina, dulkiiyan u qoraa, hum lidinka yuuminuuna, rumaynayaan, biaayaatina, annaga aayaadkaana rumaynayaan. Aladiina, kuwaasoo, yatabicuun, ladinka, alrasuula raacayaan, rasuulkoo annabiya, nabiga ah, rasuulkoo al ummiya, hooyadii loo nisbeeyey, Muxammadan, Muxammadna ah rasuul, sala Allahu calayhi wasalam, alladii rasuulkoo yajiduuna, ahlu kitaabka ay helayaan ama ay ogaanayaan, hu rasuulka, maktuuban, rasuulka mid la qoray xaal uu yahay, cindahum, ayaga agtooda ku ogaanayaan, fi tawraati, towraadii, walinjiili ah, bismihi iyo wa sifatihi lagu qoray, nabiga magaciisa iyo tilmaantii. Yaamuru, xaal uu faraya rasuulka ayay ogaana, yacni raacayaan, hum ladiinka, bilmacruufi faraya ay raacayaan, wayanhaa, rasuulka xaal uu reewaayo, hum ladiinka, canilmunkari, munkar xaggiisa uu ka reewaayo ay raacayaan, wayuxilu, xaal rasuulka uu xalilaayo ay raacayaan, lahum ladiinka, addayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan, dayibaadkoo mimaa maladiigii xaggii ka ahaa, xurrima, maaga la xarimay, fii sharcihim, ladiinka sharcigooda dhexdii lagu xarimay.
Wayuxarimu, nabiga xaal uu xarimayay raacaya, calayhim ladiinka dushooda, alkhabaa'isa, waxyaalaha xunxun uu ka reewaayo, min almeytati wa naxwihaana xaal ay ahaatay khabaa'is. Wayadacu, nabiga xaal uu dejinayay raacayaan, canhum ladiinka xaggooda, israhum, culeyskooda uu ka dejinayo, hiqalahum, ladiinka culeyskooda uu ka dejinayo, wal aglaala xaal uu ka dejinayo ay raacayaan, ashadaa'ida, shidooyin, allatii aqlaashoo kaanad ahaatay aqlaasha calayhim ladiinka dushooda ahaa. Wadaalika ka qadli nafsi, nafsad la dilo oo kale weeyaan, fi towbati, towbada dhexdii lagu dilo, waqadhi cathari najaasati, najaasada raadkeeda la gooyo kale waa. Faaladiina dulkii aamanuu ladiinka bihi bimuxamadin rumeeyeen, minhum min ahlilkitaabina xaal ay ka ahaadeen ladiinkaas, wacazaruu ladiinkahu nabiga weyneeyeen, waqaruu ladiinkahu nabiga weyneeyeen, wanasaruu ladiinkahu nabiga u gargaareen, watabacuu ladiinka annuura, nuur raaceen, alladii nuurkaasoo unsila la dejiyey ladiiga macahu maca nubuwatihi, nabiga nabinimadiisa maceeda xaal uu ahaaday nuurka la dejiyey, alqur'aana raacaya. Ulaa'ika dulka hum ulaa'ikiga almuflixuuna weeye kuwa liibaanay. Waktub qor Ilaahu, owjib waajibi, lanaa anaga, fii haadihi tan dhexdeeda tii addunya ee adduunyada, xasanatan xasana noo qor, wa fil aakhiratina xasanatan noo qor. Innaa anaga hudnaa waan laawanay, tubnaa anaga ilayka adigaan kuu laawanay. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu bihi cadaabka man ayaan ku asiibaa mankoo ashaau aniga aan doonaya tacdiibahu manka la cadaabay. Waraxmatii, aniga raxmadayda, wasicad raxmada way ballaaratay, camad raxmada way camimtay, kulla shayin ayay camimtay, fi dunyaa addunya dhexdiiyeyna ku camimtay. Fasaaktubu aniga haa raxmada waan qorayaa, fil aakhirati aakhirada fiigeeda xaal ay ahaatay raxmada, liladiina dulgiiyan u qoraya, yattaquuna ladiinka Allaha ka cabsanayaan, wayuutuuna ladiinka gudanayaan azakaata gudanayaan. Waaladiina kuwii ayaan u qorayaa, hum ladiinka yu'minuuna biaayaatina rumaynayaan, aladiina kuwaasoo yatabicuuna ladiinka alrasuula raacayaan, rasuulku annabiya rasuulka alummiya Muxamadan raacayaan, sala allahu calayhi wasalam, alladii rasuulkoo yajiduuna ehlu kitaabka uu rasuulka ay helayaan maktuuban mid la qora xaal uu yahay, cindahum ayaga agtooda lagu qoray ku tacluuji, fi towraati towraat dhexdii, walinjiili lagu qoray, bismihii nabiga magaciisii wa sifatihi nabiga sifadiisan lagu qoray. Yaamura rasuulka xaal uu amraya raacayaan ladiinka bilmacruufi uu faraayo, wayanhaa rasuulka xaal uu reewaya raacayaan hum ladiinka canilmunkar uu ka reewaayo, wayuxilu xaal uu xalilaya nabiga raacayaan lahum ladiinka addayibaati waxyaalaha wanwanaagsan, dayibaadko mimaa maladii xaggii ka ahaa xurima maaga fii sharcihim ladiinka sharcigooda dhexdii lagu xarimay. Wayuxarim rasuulka xaal uu xarimayay raacayaan calayhim ladiinka dushooda alqabaa'isa waxyaalaha xunxunna uu ka xarimaayo, min almeytati wa naxwihaana xaal uu ka ahaaday qabaas. Wayadacu nabiga xaal uu dejinaya raacayaan canhum ladiinka xaggooda israhum hiqalahum ladiinka culeyskooda xaggii uu ka dejinayo, wal aglaala waxa weeyaan uu ka dejinayay raacayaan shidooyin, ashadaa'ida allatii shadaa'id oo kaanat ahaatay aqlaash calayhim ladiinku korkooda ahaa. Wadaalika qatli nafsi nafsad oo la dilo oo kala waa, waqadi athari najaas najaasada raadkeeda oo la gooyo kala waa. Faaladiina dulkii aamanuu wax rumeeyliiri rumeeyeen ladiinka, yacni aamanuu bihi birasuuli rumeeyeen, minhum min ahli kitaabina xaal ay ka ahaadeen ladiinkaas, Wacazaruu ladiinku rasuulka, waqaruu ladiinku rasuulka weyneeyeen, wanasaruu ladiinku rasuulka u gargaareen, watabacuu ladiinka annuura raaceen, alladii nuurka unzila nuurka macahu maca nubuwatihi nabiga nabinimadiisa maceeda la soo dejiyey, alqur'aana raacayaan. Ulaa'ika dulka hum ayaga almuflixuuna weeye kuwa liiwaaneen. Saas Ilaahay wuxuu yidhi, Nabi Muuse ducadiisiyaa weli socotay. Nabi Muuse asigoo Ilaahay baryayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, annaga waxaad noo waajibisay adduunyadan dhexdeeda iyo aakhirada dhexdeedaba xasano noo waajibi, annaga adigan kuu soo laabanay. Saasuu ku yidhi. Haddii warka sidan ugu dhigay, maadaa qaala Allahu tacaala markilah muxuu u yidhi marka? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: aniga cadaabkayga ciddan doono inaan cadaabo ayaan ku asiibaaya, raxmadaydana way ballaaratay oo shay walba oo adduunyo ku sugan ay u ballaaratay. Raxmadda ayada aakhirada waan qorayaa, waxaana u qorayaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya, sakadana gudanaya. Waxaan u qorayaa kuwa rumaynaya annaga aayaadkaana, alladiina ladiinkii oo xaggay saaranta liladiina yattaquuna u qoraya, alladiina ladiinkii oo yatabicuuna rasuula, waa duulka rasuulka raacayaan, nebiga oo ummiga hooyadii loo nisbeeyey Muxamed ah sala Allahu alay slam, nabiga raacayaan waa oo ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaaro weeyaane, helaayaan ama ogaanayaan nabiga asigoo agtooda lagu qoray kitaabka Towraad iyo kitaabkii Injiil magaciisii, sifaduu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam way garanayaan. Wuxuuna amraa nabiga calayhi salaam ragga ayaga macruufka asigoo amraya ay raacayaan, oo aladiina yatabicuuna waa yaamuruhum lidinka bilmacruuf asigoo faraayo ay raacayaan, asigoo munkarka ka reewa ay raacayaan, waxyaalaha war wanaagsan oo ayaga sharcigooda lagu xarimay. Aladiina yatabicuun waxa weeyaan asigoo u xalilaayo ay raacayaan, ayaga dushooda waxa laga xarimay asigoo rasuulka dushooda ka xarimaayo ay raacayaan, oo meytadii iyo wixii wala macnaha ah, macnaha baktigii bay cun jireen iyo meytada sida dhiiggii oo kale ay cun jireen buu ka reebay nabiga calayhi salaam. Nabiga ayagoo asigoo ayaga xaggooda culeyskooda ka dejinayay raacayaan, iyo shidooyinka waxa weeyaan ayaga dushooda ahaatay, sida nafsad in la dilo oo kale toobada lagu dilo. Macnaa xaalkooda waan soo ogaanay, Suuratulbaqaranku soo ogaanaye. Hadhii qaarkooda dembi uu ku dhaco, towbadooda waxay ahayd kuwan dambaabin, kuwa dambaabay inay qoraha ka gooyaan. Hadhii doonaan aabbayowdiisa ha ahaadeen, hadhii doonaan carruurtiisa ha ahaadeen, inuu marka uu dilo ayaa markaas towbadooda ay ahayd. Waa kan dambaabin waxaa dilaayo, kan dambaabin aa dilaya, noocuu doono baa ka aada marka kan wax dilaya. Waa waxaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waa iyaga dushooda ka xarimaa. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaam, yacni waxa ayaga culeyska ku ahaa najaasada. Meeshii najaaso gaarto way gooyin jireen oo jirkooda ka mid ah. Maradooda haddii najaasa gaarto way gooyi jireen. Jirkooda najaaso gaartay, barta najaaso gaartay way gooynaayeen. Xibin ayaa najaaso gaartay way goynaayeen. Saasaa marka dhaqanadoodii waxyaalaha Ilaahay uu ku cusliyey Banu Israa'iil uu ka mid ah. Duulka marka nabiga rumeeyeen oo ayla kitaabka naftarkooda ka mid dad wanaagsana ku dhex jiray, nabiga weyneeyeenoo u hiiliyeenoo nuurka rasuulka miciisana la soo dejiyey oo Qur-aanka raaceen, duulkaasaa liibaaneen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaan af Soomaalayna waa qul waxaa dhahda.
Khidaabun weeyaan linabiyi loola khidhaabo sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha annaasu dadow, innii aniga rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa yaa nahay, ilaykum xaggiinaana laysoo diray, jamiican kuwa dhan xaalaatihi. Alladii rasuulku lahu ladiiguba mulku samaawaati wal arli uu u sugnaa. Laa ilaaha macbud mawjuudun ma ahani ilaa huwa ilaahay mooyaan. Yuxyii ilaahay wuu noolaynaa, wayumiitu alle waa dilayaa. Fa aaminuu rumeeya, billaahi wa rasuulihi rumeeya, rasuulku annabiyi, rasuulku alummiy, alladii rasuulkaasoo yuuminu rasuulka billaahi wa kalimaatihi ilaahay kalimaadkiisa rumaynaaya, alqur'aani rumaynaayo. Watabicuuhu nabiga raaca, lacallakum waxaad muduntiin tahtaduuna inaad hanuuntaan, tarshuduuna aad hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoomkiisa waxaa ka mid ah ummatun ummad ayaa ka mid ah, jamaacatuna ka mid ah, ummaddu yahduun ummadda annaasa dadka hanuuninayaan, ummaddo multabisiina bilxaqi ku dheehan, wa bihi bilxaqi yacdiluuna fi lxukmi xukunka dhiisa uga cadaala falayaan mooye. Qul waxaa dhahdaa yaa ayuhannaasu dadow, waa khidaabun linabiyi waa dadow, innii aniga rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa yana ilaykum xaggiinana laysoo diray jamiican kuwa dhan xaalaatihiin. Alladii nabiga alladii allahaa soo dheh lahu ladiiguba mulku samaawaati iyo wal arle ay u sugnaadeen. Laa ilaaha macbuudne mawjuudun ma ahani ilaa huwa ilaahay mooyaan. Yuxyii ilaahay waa dilayaa, wayumiitu ilaahay wuu noolaynayaa. Fa aaminuu billaahi ilaahay rumeeya, wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa rumeeya, rasuulku annabiyi nabiga ah, rasuulka alummiyi ummiga ah, alladii nabigaasoo yu'minu rumaynaayo billaahi ilaahay rumaynaayo, wa kalimaatihi ilaahay kalimaadiisa alqur'aani rumaynaayo. Waatabicuuhu nabiga raaca, lacallakum tahtaduuna tarshuduuna inaad hanuuntin daraddii uraco cilo looga dhigay. Wa min qowmi Muusa, nabi Muuse qomkiisa ummatun jamaacatuna ka mid ah, ummaddu yahduuna annaasa dadka hanuuninayaan, multabisiina xaal ayagoo ku dheehanne hanuunina, bilxaqina ku dheehan, wa bihi bilxaqi yacdiluuna ku cadaala falayaan oo filxukmi xukunka dhexdiisa weeyaan. Ilaahay wuxuu waxaad u dhahdaa dadow, aniga rasuul ilaahay ayaa nahay oo xaggiina laysoo diray, gedigiina laysoo diray, sidaa ku dheh. Yaa Allaha oo toddoba samo iyo toddoba arlo ay u sugnaadeen, alla oo asaga aan ahaynni uunan jirinin. Ilaahay waa dilayaa bilaa aalatin waa ilaahay wax yacni ilaahay wuu noolaynayaa bilaa aalatin weeya. Ilaahay wax markuu noolaynaya aalo uma baahna tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuu dilayaa haddana bilaa aalatin, aala la'aan ayuu ilaahay noolayniyuu dilaa tabaaraka wa tacaala. Marka ilaahay idinka rumeey, rasuulkiisa rumeeya oo nabiga aho ummiga aho rumaynaayo ilaahay iyo ilaahay qur-aankiisa rumaynaa. Nabigana raaca inaad idinka hanuuntaan daraaddii u raaca. Nabi Muuse reer tolkiisa Banuu Israa'iil weeyaane waxaa ka mid ah ummad dadka hanuuninayaan, weliba ayagoo ku dheehana xaq, xaqana ku xukminayaan markii wax xukminayaan bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waqadacnaahum